Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ay qaadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ka fulinayeen deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada in ay beegsan doonaan horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan la kordhin doono howlgallada qorsheysan ee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ku sugan deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo ciidanka deegaanku mar kasta waxay u heelan yihiin in khawaariijta kuwa haldoorka ay u yaqaanaan horjoogayaasha ah in laayo si meesha ugu baxdo maleeshiyaadka meesha ugu baxaan. Inta khawaariijta dee meesha ku jirtana ciidanka xoogga dalka kama soo bixi doona, howlgalka waa sii socon doonaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, ayaa sheegay in haatan la bilaabi doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab loogana saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabelle.
Howlgallaa la gelaa, ciidamo dowladeed ha ahaadaano oo ciidanka Soomaaliyeeda ha ahaadaan, ciidamo kaleeto ajaaniba ha ahaadaano, dhammaan waxaa la rabaa howlgalaa la geli doonaa haddii alla yidhaah in loo diyaar garoobo cadowga in lala dagaalamo. Hataa maanta waxaa loo baahanya naftaan inaan u hurnaa. Dagaaladii hore loo geli jiray oo hoose dhulkan ka dhici jiray iyo midka hadda maanta, midka maanta taaganaa waajib muqadase. Hadduu ku dilaa jinna ku gele, haddaad dishaa jinna ku gele.
Dhowaan ayayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dileen horjoogo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca tashkiilinta iyo jabhadaha degmooyinka Runirgood iyo Aadan Yabaal, kaasoo ay ku dileen deegaanka Cali Heele oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.